Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa saameyn intee leeg ayay ku yeelanayaan isticmaalka badan ee baraha bulshadu maskaxdeena, inagoo soo xigan doonaa niman dhakhaatiir oo ku takhasusay cilmiga psychology-ga, dhibaatada amba saameynta ay ku yeelanayaan isticmaalka xad-dhaafka ah ee baraha bulshadu maskaxdeena. Qaybta ugu dambeysa muuqaalkana waxaan ku sharxi doonaa dopamine, hormoonka loo yaqaano, oo ah hormoon ka qayb qaata inay balwadi samaysanto amba oo balwadii aad yeelatay inaad iska dayso. Waa hormoon jirkeena ku jiro oo aada u muhiima, howlo badan oo kala duwanna inoo qabta. Hormoonka dopaminkana isagana waxbaan ka sharixi doonaa muuqaalkeenan maanta. Isku soo noqod fiican saaxiibayaal. Haddaan ku horeyno inaan sharaxno balwada dopaminka. Dopamine waa hormoon ka mas-uul ah xaaladda maskaxeed ee qofka. Sidoo kale waxa uu mas-uul ka yahay dopaminku doonitaanka inaad wax doonto kale.
The social media getting dopamine hit after dopamine hit. When we first get on social media for the first time or after a long period of time, the amount of dopamine that's released, we think, is quite substantial. It's novel. Remember, dopamine is about novelty, surprise.
Dhakhtarku waxa uu sharaxayaa dopamine, waxaanu isku xidhayaa xidhiidhka ka dhexeeya inuu qofku isticmaalo baraha bulshada in badan uu waqti ku qaato iyo dheecaankan amba hormoonkan dopamiinka. Dopaminku waa dheecaan ay soo dayso maskaxdu, kaasoo u qaabilsan dhinaca abaalmarinta. Bilmatal, mar kastoo aad samayso wax ku farxad geliya, waxa uu jirkaagu soo daayaa dheecaan iyo hormoonu soo daayaa, dopamine buu soo daayaa, taasoo kaa dhigaysa inaad farxdo. Bilmatal, imtixaankii baad buundo sare ku guulaysatay, waxaad dareemaysaa farxad iyo reereen, dareen aan kugu jirin markii iskuulka aad kusoo socota ama jaamacadda aad imanaysay ayaa dareemaysaa kadib markaad heshay resultigaagii ambaba natiijadaadii markaad heshay. Dareenka waxaa keenaya ayaa la idhahdaa dopamine. Sidoo kale dadka balwadali markay balwadda isticmaalayaan, bilmatal qofka hadduu sigaar cabo kale, sigaarkaa waxa ku qasbaya, xasuusinaya, ka odhanaya sigaarkii raadso, waa dopamine weeyaan. Kadib deetana qofkii markuu xabadii sigaar ahayd hela uu cabo, muxuu dareemayaa? Kaanama wuxuu yar dareemayaa farxad yar oo kumeel gaadha. Taa waxaa lamid a waynu leeyahay dhakhtarku isticmaalka baraha bulshada. Mar kasta ood baraha bulshada in yar ka maqnaataba, waxa uu dopamiinka amba hormoonka xasuusinaya inaad barihii bulshada ku noqoto, inaad TikTokii soo yara eegto bal waxaa ka dhacaya. Kadib deetana waad aqbalaysaa hormoonkii, baad aqbalaysaa amarkii uu ku siiyey. Kadib adigan TikTokii fureeye saa deetana uu isticmaalay. Amba haddaad muuqaalo kala daawatidba, bilmatal dadka daawada muuqaalada galmada iyo waxyaaba anshaxa fiican aan lahayn, waxyaabaha ku qasbaya xasuusinaya isagoo hawlihiisa iska wata waa maxay? Waa xasuusinaya dopamine baa xasuusinaya. Kadib maskaxdii amar buu siinayaa ah wixii ay farxadda ku dareemaysay inay samayso. Markaa dhakhtarku siduu inoo sheegay wuxuu leeyahay mar kasta oo dopamiinka amba hormoonkaas awaamirtu bixinayo aad aqbashid oo xaggaaga aqbal ka yimaado, waa mar kasta uu sii badanayo dopamiinkaagu. Bilmatal, haddii aad maalinka isticmaali jirtay baraha bulshada saddex, afar jeer, shan jeer aad soo geli jirtay, haddii shantaa jeer mar kasta aad aqbasho, aad ogolaato inaad shantaa jeer furto TikTok amba Facebook, marka dambe dopamiinkaagu wuu siyaadaya, wuxuu kugu qasbayaa inaad 10 jeer maalinka furto. Haddii qofku uu isticmaali jiray laba xabo sigaara cabi jiray maalintii, waxay ku qasbaysaa mar mar ka dambeysa inuu maalinkii 10 xabo sigaara cabo, inuu maalinkii baakir ka saaro, inuu laba baakir ka saaraba. Haddii dopamiinkaa qudhiisa uu kugu yaraadana, waxay keensanaysaa inay murugo iyo hurdo la-aan, sidoo kale miisaankaaga inuu kordho ayay keensanaysaa, sida culimada cilmi nafsigu ay inoo sharaxayaan. Haddii inta aan kaga gudubno hormoonka dopamiinka inagoo soo koobnay, waxaanu gudbaynaa bal dhibaatooyinka maskaxaan inoo keenayaan baraha bulshadu. Dhibaatada koowaad ee lagu ogaaday cilmi baadhisyo badan oo la sameeyey waxa weeye, waxay usoo gaabiyeen gaaladu FOMO. FOMO waxaa laga soo gaabiyey fear of missing out, oo macnaheedu yahay qofku inuu dareemo, uu ka cabsado inuu dayacmo, yacni mustaqbalkiisii uu ka baqayaa, waxaa ku furmaya warwar meeluu ka yimi aanu garanahay. Bilaad markaad jaamacadda dhamayso shaqo heli weydaa, mustaqbalka waddanka bilaaba dagaal dhacaa, bilaad qof kugu habboon aad guursato aad weydaa, yacni cabsi baa ku imanaysa meel allaale meela ka timi aan la garanahayn. Noloshii caadiga ahayd ee iska deganeed dadku berigii hore ay ku noolaan jireen ayaa meesha ka baxaysa. Kadib deetana dadka way cabsanayaan, sida imika ku dhacda dhalinyarada badan ama dhammaanteen nagu dhacda. Qofku hadduu meeshan uu ku jiro uu ka baqanaya, wuxuu isleeyahay bila wax kala dhacaan. Dad badanoo werwarsan baad arkaysaa, werwarkaas meel uu ka haysta aad garanahayn. Waxaana inta badan lagu sababeeyaa cabsidaas xagga ka imanaysana, inta badan waxaa lagu sababeeyaa qofku dee wuxuu daawanayaa intaasoo dhacdoo kala duwan buu daawanayaa: qof gaari jiidhay, mid kale oo meel ku guursaday, mid dhintay oo la aasay, intaasoo waxoo kala duwan buu qofkii daawanaya. Taasu deetana waxay saameynaysaa qofka in maskaxdiisa khalkhal ku yimaado. Qodobka labaadna waxa uu noqonayaa kalsoonida qofka oo dhulka gelaysa. Saan hore muuqaaladeen hore ugu soo sheegnay saaxiibayaal, isticmaalka badan ee baraha bulshada waxay kaa dhigayaan qof khafiifa, yani macnawi ahaan qof aada u fudud. Kadib deetana maxaa kaa lumaya? Inaad dadkii caadi usoo hor fadhiisatid oo aad la sheegtid, kalsoonidu waa kaa lumaysa.
Qodobka saddexaadna waxa uu noqonayaa xusuustii qofka oo yaraata. Qofku inuu xasuusan waayo dhacdooyinkii shalay soo maray, daraa talow soo maray. Arrintaas in badan bay nagu dhacdaa dhammaanteen. Xalay maxaad cuntaa haddii lagu idhahdo, inaad xasuusan baa laga yaaba. Shalay maxaad ku qadaysay haddii lagu idhahdo, xasuuso. Maxaad ku quraacatay inaan waxbaad xifdiyeysaa, wixii way ku daayeen, muddo yar bay kaaga baxayaanba. Xagga xifdiga waxaan inuu ku raago maskaxdaada, dee steps la mariyaa jiro oo tallaabooyin la mariyaa jira. Laakiin haddana isticmaalkan badan ee baraha bulshada wuxuu nagu keenay in xifdigeeni uu dhulka galo. Qofku gediga maanta meel buu fadhiisanayaa, wuxuu isku dhahayaa wax xifdi, wixii haddana isagoo aan waxba ka haynin, waxba xifdiyin ayuu is arkaya. Maskaxdiisii tashatud ama distraction ba. Afar, waxa ay qofka ku keenaan isticmaalka badan ee baraha bulshadu isolation. Isolation macnaheedu waxa weeye, marka Carabi haddaan u bedelno, cusla, amba Soomaali waxay noqonaysaa gooni socod. Qofku inuu dadka ka dhex baxo. Waxa uu ku xajiimoonaya inuu bulsho badan la noolaado. Waxa uu ku xajiimoonaya inuu reerka soo dhex gala habeenkii, uu la sheekaysto. Telefoonkiisu qaadanaya, qolkiisu hoosta kasoo xidhanaya, boqolkeeda fadhiisanaysaa, kadib deetana isagunbay ku fooraraysaa. Isolation baa la dhahaa amba cusla la dhahaa. Waana waxyaabuhu telefoonku inuga sababay ka mid tahay. Haddaan nahay bini aadam, insaanku waa kaa'in ijtimaaci baa la dhahdaa. Waa kaa'in ijtimaaciyo bulshaawiya oo asalkiisa loo sameeyey inuu bulsho ku dhex jiro. Bilmatal, haddii aad asxaab badan Facebooka ku leedo, pagekaaga dad badan ay ku xidhan yihiin, maalinkay kugu adkaato haddaad qof ka mida fariin $10 ii soo dir, inaan kuu soo dirin baa laga yaabaa. Kumaba yaqaano qofkan, dee Facebook unbuu kugu arki jiray, laakiin dee kuma siinay. Laakiin haddii cidda aad guriga ku wada nooshiin ambaba saaxiibka aad jaarka tiina aad markasta is dhex gashaan, aad lacagtaa weydiisatid, waxaa laga yaabaa inuu kaa caawiyo, ku siiyo hadhow toolo caadi ii soo celi ku dhahdo $100-kaa amba $50-kaa. Tusaalaha waxaan usoo qaadanaa noloshan ambaba saaxiibadan laga samaysanaya baraha bulshadu ma aha saaxiibo dhaba, waa saaxiibo khiyaaliya. Waxay kugu tarayaan ay iska kooban tahayba. Waa laga yaabaa inay wax kugu taraan, laakiin aad bay u kooban tahay. Bal waxaaba laga yaabaa inay dhibaato kugu keenaan. Qodobka shanaadna waxa uu noqonayaa humaag buu ku sameynaya maskaxdaada. Humaaggaa noocee buu sameynaya? Bilmatal, qofku markuu maanta o dhan isticmaalee TikTok aad daawatay daawatay ee TikTokaas ka xidhay, halkaa kaaga tegi maayo. Muuqaaladii aad TikToka ka daawatay amaba Facebook aad ka daawatay amaba websiteda kale aad ka soo daawatay, maskaxdaadii humaag bay ku sameynayaan. Kolba maskaxdaadii bay hor imanayaan bayna leeyihin cilmi baadhisyadu. Kadib taas maxay nagu sababaysaa? Inaan ka mashquulno hawlihii gacanta aan ku hayno. Qofkiiyo shaqo ku jira ayaad arkaysaa isagoo mashquulsan. Hadda qofkan mobilba ma haysto, ma isticmaalayaba. Qofkan wuxuu ku mashquulsan yahay muuqaalo amba waxyaabo mar hore uu daawaday, humaagoodii ayay maskaxdu kolba soo celinaysaa. Markastoo muuqaalada aan sii daawano, baraha bulshada aan aada usii dhex galnana, waa markastoo humaaggaa maskaxeenu kusii badanayo, noloshii realityga inaan ka baxayno. Qodobka lixaad ee ugu dambeeyaana waxau noqonayaa fudayd badan bay ku keentaa qofka. Fudayd maxaa looga jeeda? Maaha fudaydkii miisaanka, dhaqankiisiibaa degdegaya. Dad badan oo deganaayo social media markay isticmaaleen soo dhex galeen ayaa waxaa idinkaa iga markhaatiyay inaad aragteen iyagoo dharkaba dhigtay soo geliyeyba. Waxaan aragnaa dad markay social media bilaabayeen, xataa dumar markay YouTube furanayeen ambaba TikTok furanayeen, waxay kusoo geli jireen iyagoo shalmadooda huwan, "Bismillaahi araxmaani raxiim, alxamdulilaahi" bay kusoo geli jireen, way ducaysan jireen markay soo gelayaan. Laakiin gabadhii markay aada u isticmaashay barihii bulshada kadib, amaba ninkii markuu aada u isticmaalay barihii bulshada kadib, waxaa arkaysa isagoo dharkiiba dhigtay, isagoo madaxa maryihii ku duubtay, oo waxyaabo badan oo ka xishoon jiro, damiirkiisa uu ka dhiman jiray, markii dambe caadi ay la noqotay oo caadi u nool baad arkaysaa qofkii, oo qofkii noloshii ka dhacay baad arkaysaa. Waxaa ku keenaya khafiifka amba fudaydka maskax ahaaneed qofka waa isticmaalka badan ba isdhexgalkii badnaa ee baraha bulshada. Dhammaan sourceska aan adeegsaday muuqaalkan xagga hoose aan idiin soo dhigi doonaa, articlada iyagoo Ingiliish ku qoran baa xagga hoose idiin soo dhigi doonaa. Sidoo kale podcast sidaan daawaday intii muuqaalkan aan diyaarinayay, saameynta ay ku leedahay maskaxdeena isticmaalka badan ee baraha bulshadu, xagga hoose aan idiin soo dhigi doonaa, xagga hoose ka daawan kartaan. Nabadgelyo intaan muuqaalkan mid lamida ku kulmayno.